Ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna, madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa, islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhaweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Laascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markan Laascaanood u soo gaaray. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa toos nagala socotaan.
Garab saandab. Salaan madaxweyne. Ku salaandab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu sita calanka xoogga dalka, calanka Soomaalida, calanka Waqooyi Bari. Dabcan madaxweynuhu hadda waxa uu si rasmi ah salaan sharaftiisii uga qaatay, iyadoo madaxweynaha uu salaanta u qaaday ama u qaaday, saad arkaysaa, bataliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray. Halkaad nagala socotaan waa Warbaahinta Qaranka Soomaalida iyo gudaha warbaahinta Soomaalida oo si toos ah saaka ilaa hadda tibir idinkaga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinay salaanta madaxweynaha. Hadda madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u dhinac qaadi doonaa, islamarkaana uu salaamayaa dhammaanba dadkii garoonka isugu soo yimid. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sida aad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas'uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamuud. Waxaa dadka reer Laascaanood ay u soo baxeen soo dhoweyntiisa waa berigii hore ee saaka ilaa iyo hadda. Dabcan garoonka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood zaxmadda, dareenka iyo farxadda ka jirtaayna ma ahan la soo koobi karo, ma ahan wax la soo koobi karo haddaba dabcan ma ahan. Sidaas daraaddeed hadda waxa aan u taagannahay oo reer Laascaanood ay u taagan yihiin oo diyaaradda aad arkaysaani uu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saf ku jira halkan oo u diyaara inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadyo kala duwan oo iyagu mas'uuliyiin kala duwana, xilal badanna haya Soomaaliya, federaalka iyo guud ahaan ku wada jiraba. Marka dabcan annagu sidii aan saakay idinkugu ballan qaadnay, tabinteena toos ayay ahaan doontaa oo toos ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga socotaa. Diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan soo istaagtay halkii madaxweynaha lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa halkan ku sugan reer Laascaanood guud ahaan, reer Waqooyi Bari guud ahaan, mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyagu u diyaara inay soo dhoweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa loo diyaarsan yahay iminka soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa muddo sannado ah kadib ama kadib Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii yimaada.
Ciidanka kala duwan ee ammaanka sugaya ee 12.
Waa hagaag daawadayaal, tabintii tooska ahayd ee warbaahinta qaranka ayaan ku jirnaa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diyaar garoobay soo dhoweyntiisa.
Waa hagaag, waxaad arkaysaan daawadayaal oo hadda halkaan safan wasiirrada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ee isimada dhaqanka iyo garaadyada oo dhab ahaantii dhammaantood u diyaar ah inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo diyaaraddiisu taagan tahay.